Munaasabadan oo qayb ka ahayd munaasabadaha lagu weyneynayo maalinta dhalashada Nabigeeni Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa haatee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen culimaudiinka gobolka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, culimaudiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood. Waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a culimaudiinkii soo qabanqaabiyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka la samaynaya iyo sadaqada la bixinaya waxay ogeysiinaysaa dadkani inay nabiga jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxay maxaan ka turjumaysaa tacdiimka iyo weynaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka noocaasa qalbigiisa in maxabada nabigu ku jirto ayay ka turjumaysaa. Xitaa iska dhaaf a'immadii Ahlusunna Waljamaaca, a'immadii waaweynka aheeda, Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Alxaafid Abushaama iyo Imaamu Nawawi iyo maxaan ku rahay akhyaarta Jalaaludiin Suyuud, Ibnu Taymiya sheikha la yidhaahdaa wuxuu qabaa ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii tacdiim iyo weynayn nabiga la weynaynayo loola jeedo iyo maxabo iyo jacayl in wax weyn laga helayo, khayr iyo ajar uu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay in lala ka helo itibaac nabiga aan raacno calayhi salaatu wasalaam.
Suldaan Cabdinaasir Jaamacsad oo ku hadlayey magaca waxgaradka gobolka Mudug ayaa isna ku baraarujiyey bulshada gobolku inay kaalin ka qaataan nabadda, oo tilmaamay in nabaddu ay faro u tahay wax kasta oo horumar oo bulsha ku tallaabsan karto.
Nabadgelyada ummadoo dhan ayay waxay u tahay nolol u tahay. Meel aan nabadgelya ka jirin nolol kama jirin. Maamul baa shaqaynayn, waxbarashaan shaqaynayn, waxaan shaqaynayn, ganacsi baan shaqaynayn, wax horumara oo suuragalaya ma jiraan. Nabadgelyada qodobka koowaad laga dhigan.
Ugu dambaynna duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbado ay kula dardaarmayaan bulshada.
Dhammaan waxaan looga baahan yahay, anigoo ku hadlaya afka guddoonka gobolka iyo shacbiga, inaan u hoggaansano oo qaadanno, maxaa yeele ayadaa xaqa ku jira. Waxay noo sheegayaanna maaha wax jeebkooda ka yimid, waa wixii Ilaahay dejiyey calaa lisaani Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo la soo marsiiyey suubanayna khayr lillahi sal alay wasalam min bacatihi ilaa wafaatihi, soo saaristiisa ilaa intuu ka wafaadaya. Halkaa waxaa ku jira marka waxyaalo badan oo maanta adduunyada la isticmaalayo oo idaariga ah, maamulka ah. Waxyaalaha maamulka iyo shareecada islaamka isma diidan. Maamulka suuban sidiisa waxaa loo tiiriyaa inuu ka yimaado shareecada islaamka.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.